Habraaca ilaalinta qoondada haweenka.
Masaakiintii xaqa lahayna oo u diyaarsanaya dowladnimada u diyaarsanayna in meesha maanta meel lagu kuusay, aad iyo aad ayaan ugu xugnahay. Oo raashinka kan ugu qaalisana la cunaa, hoostoodna waxaa dhex fadhiya cunug yar oynayaa fadhiya. Allah cunugaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagala dulmanayaasha duban Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan oo xaqooda ka maqan yahay. Alla subxaana watacaala ayuun ka barginaynaa cid kastoo dulman oo xaqa ka maqan. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeeni Runsheeg. Barnaamijkeena alaab waxaan kusoo qaadanaa Runsheeg dhacdooyinka ugu dambeeyey ee la hadalhayo ee Soomaalida ay hadalhayaan. Haddaba maanta barnaamijkeena wuxuu ku saleysan yahay baaq ka soo baxay ama war-saxaafadeed kasoo yeeray shirkii maanta lagu qabtay, maalmahan lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Habraacyo kasoo baxay ayaan rabnaa insha Allahu tacala inayna falanqeyn hadduu Alla wada la idmo. Waxaan rajeynaya walaalkeyga igu xiran channelkeyga inaad subscribe noo saarto haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad tahayna saaxiibkaaga qaaliga ah ee nagu xiran inaad share ku samaysid, like ku samaysid, adaga ayaan ku shaqeeya walaalkeygayo. Barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadan doonaa hadduu Allah wada la idmo warar ka soo baxay shirarkii maalmahan ka socday magaalada Muqdisho, kaasoo lagu talaga loo diyaar garoobayay qaabkii doorashooyinka loo sameyn lahaa. Doorashooyinka aqalka sare qaararka ay maqnaayeen inta qaarkood way soo sameeyeen, qaarna way dhiman yihiin, in sidii loo dhamaystiri lahaa iyo sidii yani doorashooyinkii loo dardargelin lahaa doorashooyinkii aqalka dhexe ay maalmahan lagu Muqdisho. Dowladaha maamul goboleedyada ayaa fadhiyey, warar ayaa kasoo baxay insha Allahu tacaala. Wararkaas in yar ila dhegeysta. Waxaa ka hadlayay afhayeenka ra-iisul wasaaraha, ila dhegeysta insha Allahu tacaala, oo idin soo laabanayna.
Dhammaystirka iyo shaacinta habraacyada doorashada golaha shacabka, habraaca dhiirigelinta daahfurnaanta doorashada, habraaca maamulka maaliyadda doorashada, habraaca xulista ergada doorashada, habraaca amniga doorashada, habraaca ilaalinta qoondada haweenka, habraaca doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland, howlaha la taliyayaasha farsame ee golaha wadatashiga qaran.
Waan filayaa inaad wada dhegeysateen habraacyada lasoo saaray maanta. Waxaa ku jiray waxyaalo aad iyo aad u fara badan, waana waa waxyaa wax loo baahan yahay in laga dhaqaajiyo hadday suurtagal tahay. Laakiin waxaan idin sheegaynaa walaalahayga Soomaaliyeed, khaasatan dowladdeena Soomaaliya, xaqiiqatan cadaaladda haddii la beegsado ama cadaaladda haddii la raaco, wax badan ayaa hagaagaya. Hadda waxaa ka muuqato cadaalad daradii maalmahan socday. Waxaa la sheegayey maalmihii hore waxaa la sameeyey aqalkii sare lasoo sameeyey, dhammaan waxaa lagu soo sameeyey gacan kurimis iyo rabitaan ayaga say rabaan inay ay usoo doorteen, ayadoona loo isticmaalin sida hadda kor aan ka dhawaajinay wanaagga sharciyadeed ama xeer maxkamadeed ama qaam qaanuuni ah in loo soo isticmaalino, oo qof kastaba, madaxweyne kastaba uu soo doortay cid alaal ciduu doono soo doortay, awooddiisa uu isticmaalay. Ayadoo tii daba socota ayaa hadda maanta waxaa noola yiri waxaa lasoo saaray, waxaa laisku raacay todoba shay, todoba habraac ayaa laisku raacay. Todobadaas habraac ayaa waxaa ku jiraan habraacyo oo haddii afka laga sheegay le maahan aan la socodsiin karin. Waxaa ka mid ah Somaliland. Waxaa la yiri habraaca oo Somaliland, habraaca doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland. Somaliland waa dowlad madax banaani isku sheegtay oo banaanka taagan. Xaqiiqatan iyada diyaar uma aha inay Soomaaliya ka mid noqoto. Yaana yani meelaha yaan lagu xoqxoqani. Dowladda Soomaaliya waxaan aaminsanahay inay cadaaladda ay ka fogaatay, dadkii xaqa u lahaan in codkooda la qaadan inay hoos dhigayaan, dadkaan u baahnayn inay kor uga qaadayaan. Waxaa meesha ka maqan walaalaha maanta aad ku tilmaamteen 0.5 ka ku tilmaamteen, codkoodii ama hadalkooda meeshan lagama sheegin ama qaabkii loola dhaqmi lahaa meelaa lagu kuusa. Waxay yidhahdeen dadkaas anaga xisaab naguma jirto. Haddaba haddii dadka xisaabta ka bixiseen, qof aan idin rabin oo hata idin diyaar idin ahayn idinla sheergareeyo ayaad maalin kasta aad ku nuxnuxsataan, aad tidhahdaan waxaan u baahanahay aqalka sare ee doorashooyinka Somaliland waa inay isoo diyaariyaan. Laba baarti, laba qaybood ay u kala baxeen. Qaarna waxay iska dhigayaan ayagoo mucaarad iska dhigaya, qaarna ayagoo muxaafid iska dhigaya. Labadaba aniga waxaan aaminsanahay haddeen bahdeena Bender Media inaysan labadaba raadi ka ahayn in Soomaaliya Muqdisho inay dowladnimada ay dowladnimo ay gaarto, inaysan diyaar u ahayn. Lianna haddii ay walaalo yihiin ay run ka tahay inay, maxaa la dhihi jiray, Soomaaliya inay midowdo ama Soomaaliya inay la midoobaan, haddii run ka tahay ayaga inay raali ka naqdaan xildhibaanada la siiyey ayay ku sheergaroobi lahaayeen, ay wax ku qabsan lahaayeen. Laakiin meesha Moodaa tii Hargeysa lagu hayay ayay intan ugu haya Muqdisho ku hayaan. Ayadoo saa tahay, dowladeena Soomaaliya ayadan camaha indhoole iska dhigtaa, waxay samaysaa waxay arkayna ayay iska dhigtaayo. Mar kastaba waxay markasta kusoo celcelisaa ay tirahdo Somaliland waxay samaysay kida, Somaliland intay samaysay. Haddaba annaga Somaliland idinkaa idin taala, hama la isticmaala ama la isticmaalina. Dowladda waxaan idin sheegaynaa, maanta waxaad isticmaasheen meeshii la rabay in qoladan aad tiraahdeen dadka la heebsoocay ama 0.5-ka aad ka dhigteen inaad magacood meesha kasoo dayseen, waa diideen. Xataa al aqlata buundo yar xataa inaad soo sunaysaan waa diideen, iyadoo yastaan aad ku samaynaysaan. Goormaad horumar gaaraysaan? Goormaad tadawur aad samaynaysaan? Xaqa walaalkaaga ayaad ku seexatay, qofka walaalkaaga oo xaqa kugu lahaa inaad cadaalad u fash aad ku seexatay. Maanta waxaa meesha ka muuqdo haweenkii walaalaheen hooyo waa nala dhalatay, walaal na dhalatay, waa dhalnay, waynoo dhaxeen, wayna dhaleen, xaqay noogu leeyihin in lama muujiyo. Laakiin mar kasto ayaga ayaa laga hor qaaday. Haddii dumarkii oo lasoo qaaday, maxaa diiday dadka aad ku sheegteen 0.5-ka aad ku sheegteen inaad ayaga calcumumata aad tirahdeen 0.5-kan aad buunda u samaysaan? Haddaba maanta cadaalad darada magaalada ka jirta, Soomaaliya ka jirta, ayaa heerkan intaa eega taagantahay. Mar kastana anaga okyaal cagaha nooloo gelina la dhahaa doorashooyinka ayaa la sameynaya, doorashooyinka ayaa la sameynaya, doorashooyinka la sameynaya, ayadoo waxba loo jeedin aanan soconaynin, lianna waxaad meesha aad ka wadaan aysan ahayn wax daacadnimada ay ku dheehantahay. Reer Banaadir iyo walaalaha la halmaalay ee lagu tilmaamay 0.5-ka lagu tilmaamay, ilaa hadda cabasho ayay ku jiraan. Cid kasoo hadashana ma lahan, xataa cid kasoo qeylisana ma lahan. Haweenkiyaa qeyliyey, isla marka garabaa la siiyey. Somalilandna qeylisay, garabaa la siiyey. Dadkii masaakiinta ah aanan qeylinaynin, aan codkooda kor u qaadaynin, ayaad waxaad ugu tumanaysaan si aan caadi ahayn. Rag ayaa ku jiro oo aqoon-yahanaa ka buuxaan oo adiga kula mid ah, walaalkayga aad isku sheegaayo buuxa, ninka five fourka isku sheegaayo, nin ayaa ku jiro adiga kula mid ah oo ama ka aqoon badan ayaa ku jiraan. Haddana waxaa la leeyahay waxba ma ahan, dhulkaa lagu jiidaa. Aawe cadaaladii aad sheegateen, aad ku tiraahdeen waxaynu dooranay ra-iisul wasaare Roble ayaanu dooranay asagoo cadaaladda isticmaalaya? Aawe cadaaladda la isticmaalay? Maxaa aragnay? Aawe, maxaa intee ku yimaada? Roble waa yimid, isla marka markuu imaadana danihiisa gaarka ayuu fushaday. Annaga diyaar uma nihi reer Banaadir haddaynu nahay in marka maalin kasta oo nala carqaladeeyo ama nagula tunto. Ra-iisul wasaare kasta imaadaba, madaxweyne kasta imaadaba, inuu reer Banaadir ku tunto wax suurtagal ma ahan. Dadka qaarkood, wariyaha qaarkood, waxay isticmaalayaan hadalla laqwi ay ku hadlayaan, ay leeyihiin reer dadkan oo 0.5-ka la yiraahdo waa dad aanan tawar lahayn, waa dad aanan awood lahayn. Wallahi waxaan ku sheegaya walaalka wariyaha iska dhigaya ama social media inta soo fariisto dhahaya 0.5-ka waa dad anaga naga liita, ninka dhahayo, waxaan kuu sheegaya walaalkaygiyo adiga ila daawanaya iyo anigaba labadeen isku mid ayaan ka nahay. Adiga awoodda aan leedahay aniga aan leeyahay, aqoonta aan leedahay inaan ka aqoon badanahay mahane kaama liiti. Haddaba maanta haddii maanta aad tirahdaan kiina wariyaha ah ama kiina xafiiska fadhiya ama kiina shaqaalaha ahba oo mar kastaba oo isku dhejinayo inuu awood uu leeyahay, ninkii qori qaataba uu ku xisaabtamayo inuu awood uu leeyahay, waxaan kuu sheegaya walaalka iska dhigayo nin aqoon leh ama nin yani awood leh iska dhigayo, ogow in lagula xisaabtami doono maalinta qiyaamo. Muslimiintan dadkan masaakiinta ah aanan dagaalamin, aanan dhiiga dadka aanan daadin, rabinin inay dhiig daadiyaan, maanta inaad tidhaahdaan waa dadaan jirin oo maalin kastaba go-aanka aad gaaraysaan, xataa laguma suna ahaan hataa ma la sheegayo, yar hataa looma soo qaadanayo. Taana waa cadaalad darada waddanka ka jirto. Haddaba waxaan idin sheegaynaa walaalahayga reer Banaadir, khaasatan reer Banaadir, walaalayaal, waxaan idin sheegaynaa khayr laha idin siiyo, garbaha isgacmaha isqabsada. Waad ujeedaan meeshaan in maanta in cadaalad darada waddanka uu ka jira aa ujeedaan. Haddii maanta lagu riixay oo berita lagu riixayo, daraadna lagu riixay, maalin kastana la rabo in lagu riixo, walaa is ilaaliya, war xaggiina iska ilaaliya oo isdifaac gala, ishabeeya. War hataa dad iska dhiga, dad iska dhiga oo xad isku duubni sameeya. Yaana la idin isticmaalin, yaan labadiina la kala isticmaalin. Waxaa tahay nin wanaag leh ayaa tahay, nin sharaf leh ayaa tahay, nin dhiiga dadka iska ilaaliya ayaa tahay, nin wanaagga ka shaqeynaya ayaa tahay. Aqoonaad leedahay, aqoontaada isticmaal. Waxa aqoontaadana ay ku horumar ku gaarsiin kartaa iska duubni markaad isticmaashaan. Isla weynida iyo kala fogaanta iyo waatan magaalada naga saartay oo dadkana leeyihiin mar kastaba waa laidinka sareeyaa. Walaalayaal, waxaan idin leenahay haddaynu nahay bahdeena Bandar Media ee u dagaalama xuquuqda wanaa dadka masaakiinta dhibaataysan, dhammaantiin haddii la idin riixay ama la idin dulmiyeyba, ogaada awoodda Alla subxaana wa tacala ultum idinka ay idin dambayn doonta hadduu Alla awoodo la idmo. Qof kastoo isku dayana inuu awood isticmaalana, maalin ayuu awooddaada naaqus noqonaysaa, lianna qofka bini aadanka ah sidiisaba markuu yar yahay awood yar ayuu leeyahay. Markuu xoogaa soo koro awooddiisa way soo kubcaysaa ilaa 40 markuu gaaro.
40 markuu gaarana wuxuu soo dib usoo laabanaya didii sidii hoos ayuu usoo laabanaya. Qof kasta awood sheegtaba waxba ha isku daalinna, hoos ayuu imaanaya. Haddaba maanta waxaa la gaaray go'aanada ka soo baxaan in maalin kasta laga tago reer, yani dadkan 0.5-ka laga dhigay in la riixa ayaa la gaaray. Dadka qaarkood waxay yidhaahdeen 0.5-kan waxay ahayd xal mooyaane, xal waxaa lagu raadinaya xal ma ahayn, xal xaq ma ahayn, xal ayay ahayd. Haddaba xaqi haddaysan ahayn maanta oo xalkii la dhaafay, waxay taagan tahay cadaaladda in la isticmaala taagan tahay. Hore wixii hore waa lasoo dhaafay. Maalintii la sameynayay 4.5-kan la sameynayay waa maalin marxalad gooni la joogay ahayd. Haddana ilaa hadda tiyaad ku taagantihiin cadaaladda. Marka goormaad horumar gaaraysaan? Goormaad ummaddan yani aad hogaankooda u qabanaysaan? Adiga ilaa subxaana wa tacaala jaaniska ku siiyey, ogow ninkan walaalkaaga maalin maalin un jaanis waa helaa, waana adiga naftigaaga waana hoos imaanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa walaalaha dowladdeena Soomaaliya ka tirsan inaad cadaaladda isticmaashaan maalin kastana, ina anaga naloo imaado wasiir kasta, ra-iisul wasaare kastoo imaadaba iska dhiga nin wanaaga wado. Haddana markii cabaar uu joogana juqda dabada la galo oo nin xumaantiisa lasoo baxo, anaga diyaar uma nihi. Walaalahayga, waxaan idinka codsanaynaa mar kale iyo mar labaadba inaad il raxmadla aad kusoo fiirisaan dadka aad dulminaysaan, lianna dulmiga waa dulmaata min yowm alqiyaama ayuu ka mid yahay. Waxaad dulmisay maalinta qiyaama ayuu ku gaarsiinaya dulmigiisa, mugdigiisa ayaad la kulmaysaa. Waxaa ku wanaagsan intaad adduunyada aad joogtid oo jaaniska haystid ka faa'iidayso fursadahaada, ka faa'iidayso, lianna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: shan ka faa'iidaysta inta shanta kale idin soo gaarin. Yacni shanta waxay ka mid tahay: ka faa'iidayso caafimaadkaaga intaasan jira kusoo gaarin sheekh, ka faa'iidayso intaadan dhimanin, waa caafimaad noloshaada ka faa'iidayso, ka faa'iidayso qani lacagta Allah subxaana wa tacaala ku siiyey, ka faa'iidayso intaadan faqiirnimo ay gaarin. Marka fursadda ay haysteen waxay ka mid tahay ka faa'iidaysta intaad nooshihiin intaadan dhimanin. Mar haddii aad dhimatid, dib aa lii celi, cadaalada usoo falaa, cid ka akhrisanaysa ma lahan. Maanta waxba jaaka ha isku iska taagin, ha iska dhigin in awood ha iska dhigin. Maalin ayaad hoos imaanaysaa sheekh, maalin ayaad hoos imaanaysaa. Ummaddan aad ku taklifinaysaan, aad ileedahaan waa 0.5, waxba ma oga, waa dad aan aqoon aan lahayn, waa dad aan saa ahayn. Haddii maanta aad ku nunuxsatid, maalin ayaa la gaari doonaa adiguna aad naqan doontid Ilaahayo maad dib ii celisid, aan adiga gadaal aan kasoo xisaabtame. Maanta waxaan aad uga xugnahay, aan aad uga careysannahay, haddaynu nahay bahdan Bandar Media ee ula oole masaakiinta dhibaateysan, in maanta laga saaray walaalaha lagu tilmaamay 0.5-ka lagu tilmaamay, in lagu soo darin warqadaha lasoo saarayay oo maanta ay soo saaray ra-iisul wasaaraha iyo jamaacadiisa ay soo saareen, inaysan ka dhex muuqanin 0.5-ka, aysan ka muuqanin, bal laga muujiyey dadka qaarkood aan raj aan dani xaaja aan ka lahayn, sida Somaliland oo kale lagu nuxnuxsanaa mar kastaba, aanaan raja iyo toona aansan ka lahayn, masaakiintii xaqa lahayna oo u diyaarsanaya dowladnimada u diyaarsanayna, in meesha maanta meel lagu kuusay. Aad iyo aad ayaan ugu xugnahay. Insha Allahu tacaala mar uun cadaaladda waa la heli doonaa haddii Allah subxaana wa tacaala idmo. Waxaan u dagaalameynaa mar kasta, aan xoogga saarena u dagaalameynaa, aan awooddeena iyo codkan kor ugu qaadeynaa intii dulmiga uu socdaba. Wallahi inaan cabsanaynin, wallahi inaan cabsanaynin. Waan ku dhimanaynaa inaynu xaqa ilaalina ayaanu ku dhimanaynaa. Waxaanu ku dhimanaynaa cadaaladda ayaanu ku dhimanaynaa, anaanu cidna dulminaynin. Dulmiga waa maalmaha waxyaala ugu xun ay ka mid tahay. Bandar Media mar kasta waxaan u dagaalanaa masaakiinta dhibaataysan ayaan u dagaalanaa. Maalin kasta xabada ayaa dhaco, qof kasta maalin kasta dadaa la dilaayo, cid kasta maalin kasta waxaad arkaysaa hooya ooynayso, aabbaa dhibaataysan, cunug yaraa badda qaaday, cunugaa xabad ku dhacday, cid u danaynaysa ma laha. Maalin kasta kuraastaasaa la fadhiyaa, markaasaa maqaayinta la fadhiisto oo raashinka kan ugu qaalisana la cunaa, hoostoodna waxaa dhex fadhiya cunug yar oynayaa fadhiya. Allah, cunugaas oynayo maanta, xataa maanta markaad bariiska aad cunaysid ama saltada isticmaalaysid, raashinka aad cunaysid, xataa il raxmadda calooshaada ma soo gelaysa miya? Madaxweyne nahay aan nahay aad dhehaysiin, ra-iisul wasaare ah ayaa dhehaysaa, wasiiraan ah ayaa dhehaysaa. Maanta maxaa kugu diiday inay raxmadda kugu soo degto oo qalbigaaga uu kusoo dhaco? Maanta gadaashaada yaa oynayo, gadaashaada yaa gaajaysan, gadaashaada yaa maanta qadaynin, gadaashaada yaan biyo cawin, maanta gadaashaada yaa maanta xabada ku dhacday? Ma istiri, ma isweydiisay? Kuraasaad ku fadhidaan, waxaa la tutuuga madaxweyneyaala la tutuuga, dad isku sheegaya oo dhahaya dowladahana madaxweynahana dhahaya, oo haddana waxba ummadda aysan u qabanin. Meel kasta ay ka imaadeen, magaalo kasta ay joogaan, waa lagu dhibay, waa lagu dhiban yahay. Magaalo kasta la joogo waa lagu dhiban yahay. Adiga madaxweyne u yihiin, Puntlandna dhib ka taagan, Koonfur Galbeeda dhib ka taagan, Galmuduga dhib ka taagan, Jubbalandna dhib ka taagan. Cid u danaynaysa ma laha. Cid kastaba danahooda gaarka ayay fiirsanaan. Diyaarada ayaa lagu soo qaadaya, sidii waxaad moodaa dad madax oo kale oo cibaadada samaystay oo Alla subxaana wa tacaala u dhow yahina diyaar loogu soo qaada. Waxaa loo soo dhaweynaa si aan caadi ahayn loo soo dhaweynaa. Gudahoodana malax idhig ayaa ka socda, xumaanta ay sameynayaan, gacmahooda malax ayaa ka daadanaya.
Subxaana maalika alquduus. War Alla subxaana wa tacaala ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ummaddan idinka idin sugayaan, ummaddan aad ayay u dhibaataysan yihiin, waxay u baahan in loo naxariistay u baahan yihiin. Daraada ugu dambaysay Shabeellada Hoose waxaa ka dhacday, waad la socotaan, ummadnana la xasuuqay, baaba laga dhigay, eber laga dhigay, cid u danaynaysa malaha. Guddigaa loo xil saaray alla, guddigaasna maalmaha saan loo bumbuuninaa, waa maalmihii banaanbaxa la sameeyey. Markii banaanbaxa uu dhammaadana sheekadu meesha ku dhammaanaysaa. War Ilaah miyaadan ka baqayni miya? Allah subxaana wa tacaala fursadda idin siiyey oo Ilaahay idin awoodda idin siiyey, khalqiga awooddan, yani dadkan oo karaamada Ilah subxana wa tacaala idin siiyey, ma ugu faa'iideynaysin miya? Ilaah ma ka baqaysin miya? Wallahi aan ku dhaartay, haddii maanta aad istiri, awoodaan leeyahay, maalinaa la gaaraya aadan awood lahayn ayaa la gaaraya. Haddii maanta aad tiri aniga waxaan ahay laandheeraan ahay, maalinaa la gaaraya aad dhihi doonta Allahayo Ilaahayo yaa laangaaba iga dhiga, maalin aad dhihaysaa la gaari doonaa. Waxaan ku xasuusinaya walaalkayga ee i daawanayo, haddii aad tahay laandheeraadii isku tilmaantay, ogow maalin ayaa lagu dhihi doonaa laangaabe kasii liidata ayaa naqon doontaa. Haddaa wasiirka oo darajada sheeganaya, madaxweynaha darajada sheeganaya, ogow mas-uuliyadda lagu dhiibay inay dhib badan tahay. Qaarkiina cilmiga way yaqaanin, haddana kuma camal falayaan. Haddii aad cilmiga maanta aad qaadatay, Alla subxaana wa tacaala uu ku baray, waxaa loo baahanya inaad ku camal qaadatid, inaad walaalkaaga aadan dulminin, walaalkaaga carabkaaga aad ka ilaalisid, walaalkaaga gacantaada aad ka ilaalisid. Lianna Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man salama almuslimuuna min lisaanihi wayadihi." Qofka muslimka waxaa loo dawa waa kan carabkiisa iyo gacmihiisa laga nabadgala. Waa carabkaaga laga nabadgala, ummadda aad u naxariisataa oo kalimata dayiba aad la hadashaa. Gacantaadani waa inay ahaataa gacmo furan oo ummadda u naxariisanaysa. Bal maaha keliya inaad gacanta xabadda ah ka joojis maahane, naxariis inaad samaysatid, iimaanka Alle subxaana wa tacaala inaad ka barid inuu iimaankaaga saadiq inuu kaa dhigo. Haddaba maanta waxaan leenahay walaalahayga ee dowladda maanta Soomaaliya isku sheegaya, dowladnimada isku sheegaya, cadaaladda usoo jeesta, cadaaladda usoo jeesta. Waad ka leexateen cadaaladda. Maalin kasta inaad guriga fadhiisataan oo iska sheekaystaan waxaa ka dhibba, waxaa ku qurux badan inaad ummadda usoo jeestaan oo wanaagooda ka shaqaysaan. Ugu yaraan 2 sannadood ayaa sana iyo bar ayaad moodaa in ummaddan maalin kastaba si gooni loo gumaadayo. Sanooyin badana saan loo isticmaali jiray, haddana sidii ayay u socotaa, wax isbedel imaanaya maaha. Nin kastaba tiisi gaarkuu fiirsanaa, nin kastaba wuxuu raadsanaya meelihii asaga daniis gaarka ay ku jiraan. War nafsadan laguma siina sheekh. Walaalkaagaa dhintay, ehelkaagaa dhinteen, hooyadaa dhimatay, walaalka aabahaagaa dhintay, adeerkaagaa dhintay, ayeeyadaa dhimatay, dhammaanteed way dhinteen. Adna waad dhimanaysaa. Ogow inaad dhimanaysid. Ku ogo carabkaaga ilaali, gacantaada ilaali, qalbigaaga ilaaliyo, ku wanaaji walaalkaaga, ku wanaaji. Maanta haddii mas-uul lagaa dhigta, mas-uuliyadda ku wanaaji, sida loogu talagalo u isticmaal. Ilaahay ayaan ka baryayna insha Allahu tacaala dulmiga Soomaaliya lagu haayo in Alla subxaana wa tacaala uu ka qaado. Waxaan Allah subxaana caza wajalla ka baryaynaa dadkan saan ummaddan u baabi'inaya een xaqooda aan raadinaynin oo xaqooda u raadinaynin oon u naxariisanaynin in Alla subxaana wa tacaala nasri kheyr qabta ummaddan usoo dejiyo, qoladan Alla subxaana wa tacaala uu ka qabto insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena caawa aan ugu talagalnay inaynu kaga hadalno habraacyada lasoo saaray inta ayaan kusoo gebagabeynaya. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idinla maalinta idin qurux badnaato, habeenka idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.